Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in mashruuca Banka Wajaale uu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee ugu waxtarka badan ee dalka ka socda hadda, gaar ahaana kuwooda sida tooska ah u saameynaya nolosha dadka iyo deegaanka. Wasiirka ayaana sheegay in mashruucani uu ka mid ahaa mashaariicda ay bilowday xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Mashruuca Banka Wajaale waxa maaha mashruuc cusub. Waxa uu soo bilaabmay xukuumaddeenii hore ayaa soo waday, oo macnihii xashiidka sida loo yaqaano isafgarad, memorandum of understanding, ay wada galeen dowladdeenii hore, insha Allahu tacala, xukuumaddii hore oo ahayd macnihii 2024-ka bishii labaad 8-deedii. Markii mashruuca aanu aragnay documentkii yaalay, dowlad walba dowladda kale mashaariicda ay ka tagto way fulisaa, way dabagashaa waxyaabihii qabyadaha ay kaga tagtay. Si aan u qabyo tirno mashruucii uu hirgalo, markii naloo keenay mashruucii, waxaanu aragnay in mashruucu uu ku kiraysan yahay halkii higtar $10, faa'iidada ka soo baxdana ay tahay $10. Waanu eegnay mashruucii, waxaanu aragnay in $10-kaa ayna micnihii ayna kor looga kordhiyo oo kor looga qaado mashruucan micnihii magarsaana fulinaysay. Waxaan isla soo gaadhnay marka dambe inaanu kordhino faa'iidadii iyo kiradiiba aan kordhino. Faa'iidadii waxaanu ka dhignay halkay 10 ka ahayd 15% baanu ka dhignay, halkii kiradiina waxaanu ka dhignay 15%. Waxaana caddayn buuxda u ah safgaradkii ay wada galeen xukuumaddii hore iyo hay'addu, aanu qoraalkoodii iyo caddayntoodiiba aanu hayno, labadiiba aanu hayno, ay ku qoran tahay xidhaydkii la wada saxiixday iyo contractgii la wada galay, safgaradkii la wada galay. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waa xukuumad horumarineed. Waxa ay ku ballan qaaday kuna ololeysay sidii waddanku iskugu filaan lahaa, isku filaasha loo gaari lahaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mashruucani waa mashruuc ay maanta ay u heleen macnihii magarasa hadyad ay u heleen oo iska leeyihiin gobolka Gabiley. Ilaahay baa siiyey 1 milyan iyo 1.2, $1,200,000 ayaa mashruuca lagu fulinaya. Marka horta intaan la qabaninba horta communitygii loo samaynaya, laba dhaan baa loo samaynayaa, MCH baa loo qalabaynayaa, ambulance baa loo keenayaa, dugsigii waxbarashadiiba carruurta loo bilaabayaa, ilaa nusu saacahoodii baa ku jira ayna hore u heli jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa keenay. Waa farxad weyn markay noqotay. Mashruuca wuxuu ka koobnaa 5,800 oo higtar sida ku saxeexan memorandum of understanding iyo kaayadii aanu saxeexnay. Ayaa waxaa soo baxay in degmadii Wajaale ay u baahatay in ay hore dhul ay u baahatay oo dhulkaa ciriiri ku noqday, meel laga sameeyo dry port waxa loo yaqaano, oo baabuurta ka imanaysa muxuu ahay Adiis iyo kuwa ka imanaya Berbera meel ay baabuurtaasi isku weydaartaan, shixnada ay sideena kula kala wareegaan muu lahayn. Mashruuca kumuu jirin. Meel kawaankii xoolaha kumuu jirin, xabaalihii laftoodii, halkii dhaamkii xashiishka lagu samaynayay. Markii aanu aragnay, aan wad kulannay annaga iyo macnihii maayarkii degmada iyo guddoomiyihii gobolka, waxaanu aragnay inay u baahan tahay in magaaladu ay hesho meel ay kusoo fido.
Wajaale waxaa loogu talagalay, maadaama ay deegaan uu yahay xoolo beeraleya, in xoolaha manfaca ka soo bixi doona mashruuca oo calafkii xoolaha noqon doona horumarin looga faa'iideyn doono mustaqbalka hadba wixii suuragala. Faa'iidooyinka kale ee deegaanku heli doonaana ay iyadana kow ka noqon doonto cagafyada qodi doona banka mashruuca Tog Wajaale in deegaanka loo fasixi doono iyaga oo keliya ku shuban doona shidaalka, kadibna communitygu waqtiba hadbay qaabkay usoo nidaamiyaan loogu hirgelin doono intay cagafta shidaal ku shubtaan beerahooga ay ku qodan doonaan. Taasina ay tahay waxqabad weyn oo aan xagga percentagekaba laga eegaynin, wax joogta ah oo noqonaya deegaanka lagu horumarin wax walba ka muhiimsan.
Waxaa kaloo yadna jecelahay inaan bayaamiyo bankan Wajaale mashruuca laga fulinayo. Dadka qaar baa ku doodaya in dad la barakiciyey. Horta mashruucan dad laga raray oo yani currently iminka waktigan aan ku jirno deganaa oo inta laga raray maanta barakacay oo meel ay istaagaan la horta ma jiraan. Waa inay bulshadu taa ogaato. Mashruucan waxaa laga fulinayaa qaybtii ay dowladdu gacanta ku haysay.
Ama boolis ha deganaado, ama military ha deganaado, ama birmad ha deganaado, intii dowladdu gacanta ku haysay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.